Kolanyo ciidan uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxaa jidka u galay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, sida warkan inugu ambaqaadayo wariyaheena Cabdinuur Cismaan Aadan.
Wararka aan ka helino duuleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kusoo warabayaan in halkaasi xarakada Al-Shabaab ay ku weerareen kolanyo ciidan uu la socday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, oo saaki aroortii ka ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, asigoona kusii jeeday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Gudoomiye Dabageed iyo ciidamada la socday oo ka baxay magaalada Beledweyne xili ay marayeen inta u dhexeyso Beledweyne iyo Maxaas, islamarkaana kusii jeeday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, ayaa waxaa wadada u galay dagaalyahaano ka tirsan ururka xarakada Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Dagaalka dhex maray ciidamada uu la socday Dabageed iyo Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka dhashtay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Gudoomiyaha.